Daawadayaal, saacadaha soo socda sida aad la socotaan waxaa xarigga laga jari doonaa dhismaha madaarka caasimadda Puntland, magaalada Garowe, oo muddo dheer soo jiitamayay islamarkaana ka soo gudbay marxalado kala duwan. Waxaa saakay halkan igula sugan oo ila jooga Cismaan Guureeyo Kaarshe oo xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray Puntland, sidoo kalena xubin muhiima ka soo noqday guddiyadii ku howlanaa in muddo dheer dhismaha ayraboorka magaala madaxda Puntland, Garowe. Haddaba si aannu wax uga ogaanno taariikhda uu soo maray ayraboorkan la filayo saacadaha soo socda in xarigga laga jaro, waxaan wax ka weydiin doonaa mudane Cismaan inuu warbixin naga siiyo, warbixin kooban inuu naga siiyo marxaladdii uu soo maray ayraboorka. Haye Cismaan.
Wuxuu soo bilowday dhismaha garoonka hindisihiisu 2003-dii, xilligii Allah u naxariistay xilka uu hayey Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo wasiirka maaliyaddana ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii isagu si gaara u riixayey bilowgii koowaad ee garoonka, isagoo u xil saaray ama xilkaasna mas-uuliyaddeeda uu hayey injineer Khaliif Nuur Cali Qorof, oo ahaa xilliga agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Marka arrimaha dowladda iyo garoonka dhaqaajintiisa, toosintiisa, saldhigiddiisaba injineerku isaa ku howlanaa. Wuxuuna yimi maraaxil fiican oo markaa diyaaraddu ku degi kardho. Kabacdi waxaa la isla qaatay in garoonka laga dhigo garoon caalami ah oo la jeexo dhulkii awal la garaacay si uu u noqdo garoon dhammaystiran oo diyaaradaha caalamiga ay ku degi karaan. Iyadoo garoonkii la jeexay aan laakiin wax kale la qaban ayaa maamulkaasi intaa hawshiisii ku dhammaatay. Mar labaad wuxuu bilowday xilligii Allah u naxariistay Jenaraal Cabdad Muuse, oo markaa hore iyo markii dambeba aanu guddi ka ahayn annagu ka bulsho ahaan. Xilligaasna wuxuu gaaray garoonkii hawl dheer oo 4 sano iyo bar socotay runtii ayuu qaatay. Waxaana gacmo badan laga helay meelo kala duwan oo runtii aan mar walbaba xusayno inaanu dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii shaqada ka soo qabtay aanan magacyadooda koobi karaynin, laakiin taariikhdu xusi doonto. Xilligaas wuxuu garoonkii gaaray garoon lagu degi karo oo ciid ah oo dhammaystiran, shaqaynayayna 4-tii sano oo Cabdiraxmaan Faroole xilka hayey. Xilligaa gudaheedii Cabdiraxmaan xilka hayey, mashruuc baa loo doonay ee caalamiya, waxaana laga soo helay dowladda Kuweyt laba mashruuc oo ah jaamacadda Baran iyo garoonka magaalada Garowe. Mashruucii magaalada garoonka Garowe phase-kii koowaad markii la helay, waxaa dhacday hakad inay ku dhacday phase-kii labaad oo runtii muddo doora uu habsa ku dhacay 6 biloodah. Nasiib wanaag, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ayaa markaa ka bacdi intii dhammaystirkiisa ahayd dhexda u xirtay, isaga ayaana dhammaystiray. Waan aad iyo aad si gaara uga mahad celinayaa sidii geesnimada ahayd oo markii garoonku hakadku galay uu isugu taagay inuu garoonka dhammaystiro. Waa jiray gacmo kale oo caalamiya ama ka dibadda ah oo runtii garoonka mar walbaba ku howlanaa. Waxaan leeyahay garoonkii maanta waa garoon caalamiya oo laga degayo. Nasiib wanaagguna waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya inuu saaka goorlo.
Waaya, garoonkan muxuu kaga duwanaan doonaa garoomadii kale ee sida kii la dhisay Boosaaso iyo kuwa kale ee Soomaaliya? Ma jiraa farqi uu kaga duwan yahay?
Haa, waa jiraa. Garoonkani wuxuu ku yaallaa meel center u ah Soomaaliya, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday bari tahay intaba. Sidaa awgeed waa kaga duwanaan karaa. Qodobka labaad oo kaga duwanaanaya waxa weeye meesha uu ku yaallo oo nasiib wanaag ah meel sare oo 100 kilomitir dhinac walbaba open u ah oo u furan tahay diyaaraddu ka soo degidda iyo kakicidda. Wuxuu noqonayaa garoon laga supply gareeyo haddii ay timaaddo baahi ku timaadda waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga intaba. Wuxuu noqon doonaa garoon runtii u dhaxeeya nin kastoo ka soo degaa inuu ku gaari karo meeshuu doonayo si dhow oo aan cirif ahayn, kaga duwan yahay sida Boosaaso ama Hargeysa ama Muqdisho, dhammaantood cirif bay noqonayaan, laakiin kani center buu ku yaallaa. Waxaannu rajaynaynaa inuu noqdo sida lagu wado garoon habeen iyo maalinba shaqeeya.
Waaya, sidaad la socotaa marxalado kala duwan iyo muddo dheer ayuu soo jiitamaya garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Haddaba Cismaan wuxuu ka mid ahaa guddiyadii intaas muddadaas ku howlanaa diyaaradda garoonkan ama sidii u dhammaystirmi lahaa maalinuun, oo hadda saacadaha ay ka dhiman tahay xilligii xarigga laga jir lahaa.
Cismaan, inuu daaho garoonka dhismihiisu waxaa ku jirtay danta guud iyo weliba faa'iidada garoonka, ma la odhan karaa, maadaama aad mooddo in looga hadalhayo garoonka xarika jarkiisa guud ahaan Soomaaliya iyo meelo badan?
Run ahaantii, wax kastoo dhacaya waxay ku dhacaan qadarka Rabbi, waana ku qanacsannahay inuu noqdo, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waqti dheer ka bacdi inuu noqonayo maanta garoon lagu aad loogu naaloodo loona aayo mustaqbalka fog, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye qadarka kadaahiddu u tabsamaysi iyo diyaargarow bay mar walbaba keenaysa. Marnaba la gacanta lagama qaadin, lamana sii dayn in lagu howlanaa sidii loo gaari lahaa garoon ku habboon oo ay magaala madaxda Puntland yeelato, Soomaaliyana si weyn wax uga tara.
Ma jiraan qabyo ama hawl weli u harsan oo qorshuu yahay mustaqbalka in lagu daro oo caqabad ku noqon kadha hadda garoonka?
Run ahaantii way jirtaa, laakiin way soo socotaa, waana sugaynaa. Waxaana rajaynayaa inta dhiman, maadaama madaxweynihii dowladda federaalka hisaa ka soo degay furanayo, inuu isagu inta ka dhiman hinqin doono. Marka waxaa ka dhiman dowrkii dowladda dhexe, waan rajaynayno inuu maantayto isaguna taabageli doono.
Aad buu mahadsan yahay. Cismaan Guureeye Kaarshe ayuu ahaa oo la hadleeyey warbaahinta Puntland Post.